Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dawadan lagu magacaabo hyaluronic acid injection oo ragga qaar ay u isticmaalaan inay xubinkooda ku weyneeyaan oo xubinka ay ku mudaan, kadibna xubinka sidaa lagu ballaadhiyo oo lagu weyneeyo, ayaynu eegaynaa complicationka ka iman kara se. Laakiin dawadani waxa ay tahay, dawadan waxaa loo isticmaalaa waxyaabo kala duwan se, laakiin waxa ugu weynee dawadan loo isticmaalaa waa jilba xanuunka in lagu reduce gareeyo ama lagu yareeyo, iyo movementiga ay sameynayaan kala goysyada iyo goobaha isku yimaada, gaar ahaan laabatooyinka iyo jilibku dadka ay xanuunaan, in xanuunkaa lagu reduce gareeyo waa majorka ugu weyne loo isticmaalo xanuunkaas. Waxaa kaloo loo isticmaalaa dadka inta badan ay fine linesku kaga samaysmaan wejiga, dadka wejigoodu uu soo ururo ee laayarada uu ku samaysmo ama wejiga ka gabooba, in wejiga lagu kala saarana waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo dadka qaar ay u isticmaalaan dibnaha laftooda in lagu barariyo ama lagu weyneeyo. Dawadan markaas marka koobaad prescription ayaa lagu isticmaalaa, ama dhakhtarku marka xataa waxyaabaha jilba xanuunka hadday noqoto, wejiga hadday noqoto, maqaarka hadday noqoto, meeshii loo isticmaalayaba waxaa lagu isticmaalaa prescription ama dhakhtar warqadda uu soo qoray ee leeyaha prescriptionka ayuunbaa lagu iibsadaa dawadan. Dhakhtar ayaana qora, dhakhtar ayaana qofka siiya, dhakhtar ayaana qofka markaas u jaangooya. Wax isagu qofku iska soo qaadan karo oo uu isku mudi karo ama uu isticmaali karo maaha. Taasi waa qalad, mana lamana sidaana laguma soo saaro oo sidaa qofku kuma heli karo. Haddaba waxaa jira dadka cuqdatu nafsiga ay kaga dhacday xubinkooda taranka ee uu liito ayaa marka ay jaahwareersan yihiin ee marba meel ay isku qaadayaan ee marba waxay tijaabinayaan ayaa waxa ay doonaan inay raabkan ay isku mudaan. Haddaba dawadan markay raggu isticmaalaan waxa ka dhasha complication badan baa ka dhasha, ama waxa ay leedahay side effect aada u dhib badan. Side effectiga waxaa ka mid a edema, inuu xubinka tarankaba ka degi waayo, barar, xubinkii taranku inuu bararo oo bararkii uu kaba degi waayoba oo xubinkiisii taranku uu bararo. Dhibaatada kale ee complicationka ah ee runtii dhibta khatarta ah ee ay keeni karta waxaa ka mid ah dawadani haddii xubinkaaga taranka aad ku isticmaasho in dhiigbax u yimaado, dhiigbax oo dhiiggu uu kaa joogsan waayo. Waxaa kale oo iyadana khatar badan oo dawadan haddii aad isticmaasho ay keeni kartaa in xubinkii taranku uu ahaado mid aan qaabkii dabeeciga ahaa u qaadanaynin dareenka, oo aana dareenkaagii qaabkii dabeeciga ahaa aanu dhiigkii usoo wadagalayn, weliba marka dawada muddo ay kaasii maqnaato inay sababi kartay keeni kartana dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan. Markaa dawadani waa dawo aan la iskula talin raggu inay isticmaalaanna ay halis ku tahay oo ay khatar ku taho, dhibaatooyinkaasi ay ka iman karaan, oo xataa ninku inuu dhakhtarka u tago oo dawadan uu ka codsado ay dhibaatada u keenayso. Dhakhtar kastaana mar kasta dawada mushkilada ka imanaysa ama waxaa loo yaqaana side effectiga iyo dhibaatada ka imanaya wuu kuu sheegayaa. Waxaa kaloo iyaguna jira dawadan dadka lagu mudo qaar allergy ka qaada oo allergy reaction baa ka dhasha oo dhibaato kale ayay iyaduna keentaa. Markaa dawadani waa dawo mamnuuca oo forbidden ah qofku inuu isticmaalo. Xubinka taranka horeynu uga hadalnay, xubinkaaga taranku inta uu leeyahay waa inaad ku qanacdaa. Meesha qofku uu ka naafoobaa waa qalbiga iyo kalsoonidu qofka inay ka lunto. Xubinkaaga taranka horeynuu sheegnay haddii faryarada uu leegyahay Oo dareenkaagu uu buuxo oo aad taqaano tacticska iyo techniqueska haweenka dareenkooda loo kiciyo, waad ku qancin kartaa haweeney kasta oo si kasta xajmigeedu u wen yahay, waad ku qancin kartaa faryarada haddii uu leegyahay. Markaas ma aha xubinka taranku inta uu leegyahay inaad ku mashquusho, stress aad iskugu furto, maalinba iraab aad doonato, maalinba dawooyin aad doonato. Ee waxaa looga baahan yahay kalsoonidaada inaad badiso, ninnimadaada inaad ku faanto, inaad ogaato qoftan dumara inaad qancin karto. Dareenka qofta dumari si kasta oo ay dub ugu dhacdo, haddii aad soo dhaweyso oo aad baashaaliso, xubinkaaga taranka inaad afka u saarto ayaa ka dhiman haweeneyda inay dareenkeedii jabo oo hamadeedii iyo shahwadeedii iyo biyaheedii ay ka yimaadaan, adna ay kaa yimaadaan. Haddii labada qof ay biyo baxaanna, waa la kala seexdaa, hawshu waa isku dhammaatay. Markaas xubinkaaga taranka qaab dabeeciya isku nafaqe, awooddaada qaab dabeeciya u nafaqe, jimicsigaaga badso, iska ilaali cayilka, qaabkaa samee oo jooji dawooyinkan iyo waxyaabahan qofku khatarta keeni kara iyo dhibaatooyinka ay ka dhalan karaan. Ha ku fakerin. Si kastaad u siigaysan jirtay, si kastood xubinkaaga taranka siigadu ugu dhacday, marnaba ha samaynin inaad dawada noocana aad ku fakerto. Khasaaraha ka dhalanaya iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya ayaa aada u fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.